Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaka waa berigii la wareegeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dadka degmada ayaa waxa ay ku warameen in Al-Shabaab ay muddo saacadaha gacanta ay ku hayeen degmada Raagaceelle, islamarkaana degmada ay soo galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugnaa duleedka degmadaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay dib u bilowdeen howlihii ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray, kadib markii dadka deegaanka ay dareemeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Raagaceelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo halkaasi ku sugan ay wadaan howlgallo kala duwan, iyadoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uusan weli ka hadlin xaaladaha kasoo cusboonaaday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.